Bar ilmahaaga caqiidada, bar salaadii, bar aqri Suuratu Luqmaan oo ilmahaaga iyo adigaba isla daraaseeya. Waa mas-uuliyadda Alle ku leeyahay, waa mas-uuliyadda waalid ku leeyahay, waa mas-uuliyadda bulshadu ay ku leedahay oo ah qofka weyna inuu weyneeyo. Ina min ijlaal illahi tacaala ikraamu di shaybati almuslim wa xaamil alqur'aan gayr alghaali waljaafi, aw kama qaala calayhi salatu wasalaam, kama akhrajahu alimaamu Tirmidiy waxasana. Weynaynta Alla waxaa ka mid a qofka weyn oo la weyneeyo iyo qofka inuu ilmaha yarkaa u naxariisto. Saddexdaasaad u qaybinaysaa. Idan ilmahaaga mas-uuliyadda bar. Gabadhaadu markay weynaato waxay qaadaysaa mas-uuliyadda reerkeeda. Wiilkaagu markuu weynaado wuxuu qaadayaa mas-uuliyadda reerkiisa iyo xaaskiisa. Ilmo la dayacay oo lagu ciyaaray oo aan mas-uuliyadba la barin way innagu waxaan ka oynoon ka calaacallo. Taas waa qodobka labaad wey. Qodobka saddexaad waa annashaatu albadaniy litacziizi asixati albadaniyati waasalaamati alcaqliya. Carruurteenna inaan laba meelood ka dhisno. Jidhka waa inaan carruurteenna ka dhisnaa, waa inaan carruurteenna geynaa karatayga, waa inaan barnaa exerciseka carruurta, waa inaan barnaa difaacu nafsi carruurta, waa inaan barnaa yacni wiil iyo gabarhba siday isu difaaci lahaayeen ayagoon cidna ku xadgudbaynin, waa inaan barnaa. Ilmo bajaq ah oo guriga kuu jooga oo cunuga saa u riixa iska dhahayaay, hooyooyinka mas-uuliyaddaas kale bar. Gee ilmahaaga wakti u samee, gee ilmahaaga wakti uu jidhkiisa dhisi karo, difaacu nafsina uu geli karo. Sidoo kale caqligan ilmaheenna ka dhisaynaa. Ilmaha waxa laga dhiso cunto ma aha, dharna ma aha, kaba quruxda badanna ma aha. Ilmaha waxa laga dhisaa waa caqliga. Caqligu muxuu ku imaan karaa? Aqrin badan oo ilmaha la geliyo, taariikh badan oo looga sheekeeyo, fadhi badan oo lala fadhiisto, dad waaweyn oo lagu xidho. Ilmaha waxa caqligooda dhisaya waa in laga shaqeeyaa. Ilmo aan caqligooda dhisnayn oo qolof ah ma aha inuu guriga kuu joogo. Cuntada waa taxsiil xaasil, waa laska cuni. Dharka waa la iska xidhan. Hadafka noloshu taa ma aha. Laakiin ilmo caqliga ka dhisan oo waayo araga oo garasho leh oo xumaan iyo wanaag kala sooci kara inaad dhistaa lagaa doonaya. Meesha ugu badanoo laga dhisana waa taariikhda weeye. Taariikhda Nabi Maxamed sal ly slam, taariikhda saxaabatu Rasuulillaah, taariikhda dadkii salafka ahaa, dadkii abtaasha ahaa, Salaaxuddiin Alayuubiy iyo ragga lamidka ah iyo muslimiintu meeshay mareen. Maxaa ka mid a ilmahaaga maslaxa ku dhaysahay? Wax alla wixii ku hareeraysan ilmahaaga inaad barto. Qodob baan kaga hadli doonaa, kaa ma gelayo, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho qodobka labaad waxaa weeye ilmahaaga inaad jidhkiisana dhisto, caqligiisana aad dhisto. Seed ku dhisi? Kuma dhisaysid cab oo cab, cun oo seexo kuma dhisaysid. Qodobkaana waa qodobkeenna saddexaad weeye. Ilmo garasho leh, caqli leh, maskaxdiisu koron tahay, wax badan kala sooci kara asagoo yar, jidhkiisana uu dhisan yahay, qofkaa weeye qofka lagaa doonayo. Qodobkeenna afraad, alistiqlaaliya almunaasiba da'diisa. Yacni qofku waa inuu noqdo alistiqlaaliya almunaasiba liacmaarihim baa la yidhahdaa. Yacni ilmahani hadba cumrigiisu intuu dhan yahay waa inaad masaaxo uu ku shaqayn karo waa inaad siisaa. Ilmaheenna fal ama ha falin weeye waxaan guryaha ku hayno. Waa inuu asagu samayn karo. Masaaxo waa inaad siisaa, wuxuu samayn karo waa inaad siisaa xogaa xorriyad inuu dareemi karo, inuu waxaa samayn karo. Hadduu khaldamana laga saxo, hadduu wanaajiyana uu ammaan iyo hadiye ku mudan yahay. Istiqlaaliya la yidhahdaa. Ilmuhu kal cabdi inuu guriga u joogo ma aha, addoon ahaan inuu guriga u joogo ma aha, cabsi inuu guriga ku joogo ma aha. Wuxuu sameeyo ha taabanin, ha samaynin, lama sameeyo. Ilmo khawf iyo cabsi ku jiraay hooyada iyo ilmaha noocaasay guriga u joogaan mayna tarbiyaynin. Ilmaha masaaxa istiqlaaliya sii, acmaartiisa iyo cumrigiisa. 17 jirka lamid ma aha 7 jirka lamid ma aha, kan intaad siinayso lamid ma aha kaa intaad siinayso. Taasna waa qodob muhiima asagana haddaad i fahamteen. Qodobkeenna shanaad waxaa weeyaan callimhum alixtiraam. Waxaad ilmahaaga bartaa saddex qolo weliba inuu si goona u ixtiraamo. Labadii dhashay inuu ixtiraamo, hadda uu ka cabsado ma dhihin. Ogaada, farqi baa u dhaxeeya ilmahaagu inuu kaa cabsado iyo inuu ku ixtiraamo. Annaga ilmaheenna in badanoo kaba way naga cabsadaan. Hadduu wax sameeyo wadnaha kala go'aya, haddaa lagu dili, haddaa lagugu qayli, haddaa lagu dharbaaxi, haddaa lagu ganaaxi, hadday balaayo dhici.
Gaar ahaan aabbayaasha aad bay oga baqaan carruurtu. Waxaan rabaa aabbuhu inuusan ilmuhu ka baqin, laakiin ilmuhu inuu aabbihii ixtiraamo, oo wuxuu waxaan u samaynayana waa ixtiraam, wuxuu waxa u samayn waayena waa ixtiraam, qadarin iyo ixtiraam waa kow. Laba waa mucallimiinta. Ilmuhu waa in la baro siday macallimiintu ixtiraami lahaayeen. Macallimiintuna ma aha ilmaha inay dilaanba, ma ahaba. Hadda way fadhiyaan macallimiinta. Dilku xal ma aha. Waalidiinta qaar ba u yimaado oo dhaha, maxay sheekhow, yacni dhiiggiisa walba malihide, waxaad leedahay walba waxaasaad leedahay. Waa khalad, waa khalad. Macallinku waa inuu ilmaha si kale u ciqaabo, waa inuu waalidka ugu yeedho, istaag waa inuu yidhaahdo, waa inuu maxaa leeyahay gacmaha kor u taag waa inuu yidhaahdo. Laakiin abadan inaad intaad gacan u qaaddo ilmo reero dhaleen aad disha sax maaha. Haddaad ahayn karin reerka u dhiib, ha soo tarbiyeeyeen, ayagoo tarbiyaysa ha kuu keeneen. Haddaynan diyaar u ahaynna kaba saar madarasada. Madarasadan waxaan rajaynaya inay caan ku noqoto waa madarasadaan ilmo lagu dilin, madarase aan ilmo lagu dilin. Weliba hadda su'aal baan weydiiye, waxaan idhi dadka dibadaha ka yimid maa jira? Dadka dibadaha ka yimid Minnesota waa meelaha qur'aanka loogu xifdi badan yahay oo carruurtu ay tartanka galaan. Hal cunug dharbaaxa laguma dhufto. Ilmo xoog wax kuma baran karo, ulla wax kuma baran karo, ilmo saaxiibnimo wax ku baran waaye. Macallinku ilmaha inuu isjeclaysiiyaa la rabaa, inuu soo dhoweeyaa la rabaa, inuu madaxa u salaaxaa la rabaa, inuu ammaanaa la rabaa, inuu asaga iyo waalidku isku xidhmaan baa la dooni. Qaabkaa markuu ilmuhu u dareemo maskaxdiisaa furaanaysa. Laakiin lama haddii xoog wax lagu baro, maalintuu qur-aanka barto ciyaar suuq buu isu bedelaya, waayo xabsi buu ka soo baxay. Qodobka waa qodob muhiima weeye. Marka macallimiinta ixtiraamkooda in la baro, macallimiintuna ilmaha ixtiraamkooda. Waxaan rajaynayaa macallimiintuna dowraad khaas oo tadriibaad ah oo qaabka ilmaha, kayfiyatu altacaamul maca atifli alcaniid, ilmaha madaxa adag see loola dhaqmaa. Culimmadu dowray ka bixiyaan, kutubna waa laga qoraa. Hooyadu inay kitaabka aqrido, aabbuhu inuu kitaabka aqriyo, macallinku inuu kitaabka aqriyo, dowro macallimiinta la siiyo, kayfa atacaamal maca atifli alcaniid, ilmaha madaxa adagee wax maqlaynin ma kayfiyadee ula dhaqmi karaa, haddaad hooyo tahay iyo haddaad macallin tahay intaba. Qolada saddexaad waa maxay? Waa wixii labadooda ka soo hadha, ama qaraaba ha noqdeen ama deris ha noqdeen ama carruur kaloo fasalka ay kula jiraan ha noqdeene, wixii ayaga ka soo hadhana waa in la baro ilmaha si ay ula dhaqmi lahaayeen. Oo maxaa ka mid a? Siduu ilmuhu u dooran lahaa saaxiibka wanaagsan, siduu iskaga ilaalinayaa saaxiibka xun ayaa meeshaa ku jirta. Ixtiraamka aabbayaalka iyo mucallimiinta iyo bulshada inteedoo kale oo ka mid ah, maxaa la yidhaha, qaraabe iyo ehel iyo xigto iyo xigaale intaba Soomaaliga inta ay yihiinba. Qodobkeena lixaad, callimhum man huwa caduwuhum aw man huwa caduwaka oo man hum caduwaki. Gabadhay, cadowgaaga dhabta ah waa kuma? Cadowga dhabta ah ilmaha waa saddex, saddex weeye. Annafsu ka bilow. Koo waa nafta, laba waa ashaytaan, saddex waa asaaxib suu. Saddexdaasi waa saddexda ugu khatarsan wey. Ilmahaaga waa inaad barto cadowgeeda koobaad inuu nafta yahay. Walidaalika iftitaaxu nabigu furfurta ma jiro ilaa wuxuu dhihi jiray wanacuudu billaahi min shuruuri anfusina. Maxay tahay macnaheedu? Waxaan kaa magangelaynaa yaa rabbanaa naftayada sharkeeda. Ina nafsa la ammaara bisuu, suuratu Yuusuf. Naftu waa mid amrid badan, ammaara, ammaara, facaala, wasankay ka imaanaysa fiiri, waa mid amrid badan, qofka xumaantay amraysaa. Marka ilmahaaga waa inaad dhahdo, wiilkaygiiyow, gabadhaydiyey, cadowgaaga koobaad ogo waa naftaada weeye, waa hawada naftaada ku jirta, waa shaytaanka naftaada ee maxaa la yidhahdaa, qaala qariinuhu hada maa ladaya catiid, qaala qariinuhu rabbanaa maa adqaytuhu baa ujeeda aayadda dambe, rabbanaa maa adqaytuhu walaakin kaana fii dalaalin mubiin. Arag suuratu Qaaf, alla muxuu yidhi? Qaala qariinuhu, qaala qariinuhu hore waa malagii, wa qaala qariinuhu hada maa ladaya catiid, qaala qariinuhu rabbanaa maa adqaytuhu, ka dambana waa shaytaan. Qur-aanka labadaasa ku soo oraysa. Qariinku marra waa malaa'ig, marra waa shaytaan. Shaytaanka waa inaad u sheegto inuu yahay cadowga koobaad. Wuxuu dhihi naartuuna kugu tuurayaa bidaliil ina ashaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Cadow buu kuu yahay, cadow ka dhigo. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Muxuu kugu yeedhayaa? Ashaytaanu yacidukum alfaqra waya'murukum bilfaxshaa.
Xumaan buu kugu yeedhayaa, zinuu kugu yeedhayaa, khamruu kugu yeedhayaa, salaad la'aan buu kugu yeedhayaa, soon la'aan buu kugu yeedhayaa. Social mediaha ayaa qayb ka ah oo waxa ugu muhiimsan ee maanta carruurteenna 7 jirka iPhone iyo iPad baan u gadaynaa. Waalidiinta dembigay ilmahooda ka galaan bay ka mid tahay, jariimaday ka galaan bay ka mid tahay. Social mediaha waa waxa ilmaha maskax madoobaadka iyo qalbi madoobaadka iyo inuusan Qur'aanku qalbigooda gelin waxa ka qayb qaadanaya. Iga daa, iga dhegaystay, TV baa guriga loo dhigay. Markay ku wareeriyaan aad dhahdo, "War TV-ga igu daara, war iPadka siiya, war iPhone-ka siiya," adiga ayaa dulmiga ka gelay ilmahaaga. Yaa ku yidhi ilmahaaga telefoon u gad ilaa uu 18 sano ka gaadho? Maya, ilmaha la eg baan haysanin. Wax ka qaadqaad haddee ka xaaxaabi. Waxa maanta laga kasbaday baad arkaysaan. Meeqaa ku gaalowday, meeqaa diintoodii shaki lagaga geliyey, meeqa ayaa caqiidadu kaga hadlowday. Wax la koobi kara ma aha. Waxaan rabaa marka inaan dhaho qodob koobaad waa maxay? Waa annafsu, cadowga ilmaha. Ka labaad waa ashaytaan. Ka saddexaadna waa maxay? Asaaxib asuu. Laa ilaha illa Allah. Saaxiibka xun waa baadideeyaha da'yarka midka ugu khatarsan weeye. Nabiguna wuxuu ku miithaaliyey calayhi salatu wasalaam nin dukaan barfuuna haysta iyo nin birta tumaya, labadaasuu ku miithaaliyey. Midka barfuunka haysta saddex mid weeye: ima an yuxdiyaka, inuu ku siiyo, ima an tajida minhu riixan tayiban, inaad caraf ka hesho oo isku tijaabinaysaa caraf, wa ima an tabtaaca minhu, ama inaad ka iibsato. Saddexdaa mid weeye. Laakiin midka birta tumaya ee buuf buuf siinaya, ima an yaxriqa hiyaabak, inuu dharka kaa gubo, wa ima an tajida minhu riixan muntina, iyo inuu boorkii iyo wixii soo inuu sanka kaa galo, hindhise ku waalato. Labadaa maxaa la yidhahdaa? Mid walba waxaa la yidhahdaa biictibaari maa yauul. Waa maxay biictibaari maa yauul? Kani saaxiibkani wanaagsani waxa uu wanaagga ku helaya waa un jannada. Jannada carafta laga helaa. Mid walba meesha ku dambayn doono wey. Kana waa maxay? Waa naar, soo ma aha? Waa wuxuu ku dambayn doono wey. Marka kelimada xifdiya waxa leeyahay biictibaari maa yauul, mid walba meeshuu ku dambayn doono wey. Waxa hadda laguu sheegay, saaxiibka xun khatar weeye. Saaxiibku waa saaxir baa la yidhahdaa. Alsaaxibu waa saaxir, saaxibku waa sixir. Almar'u maca man maca man axabba. Qofku qofkuu jecel yuu maciise noqdaa. Weydii qofka yuu la socdaa, wuxuu yahana kuu sheegi, wuxuu yahan kuu sheegayaa. Saaxiibku marka waa khatar weeye. Saaxiibka xun waa khatar weeye. Qof walbuna khatar ku yahay, carruurta yaryarkaa ma aha. Qodobkeenna toddobaad waa altacliimu waltashjiic. Ilmaha in wax la baro. Ilmaha waa inaad tacliinta diiniga ah iyo midda maadiga ah labaduba waa inaad ku barbaarisaa. Maxaa yeelay zamanka la joogo jaahil icraab kuma le nolosha. Icraab ma taqaanaan? Markii naxwada la baranayo, waxaanaa kor dhigan, waxaanaa hoos dhigan, waxaanaa godan, waxaanaa go'an, soo lama dhaho. Icraab baa la yidhaahdaa. Icraab alxarakaat: damun wa waawun alifun wannuunu calaamatu rafci biha takunu farfac bidamin mufrad alasmaa'i ka jaaa zaydun saaxibu alcalaay. Shinqiiti kitaabkiisa Ajurumida saasuu ku yidhi. Wuxuu kuu koobayaa marfuucaadkii buu kuu koobaya. Naxwadaa laga bartaa marka waxanaa kor dhiganoo waa mafcuul, waxanaa godanoo waa faacil, ama waa mubtada, ama waa khabaru kaana, ama maxaa la yidhahdaa iiken, ama waa khabaru kaana, ama waa ismu kaana, ama waa khabaru inna, ama waa tawaabic waxa meeshuu fadhiisanayo. Marka maxaan rabaa inaan dhaho qodobkaa waa muhiim. Ilmaha jaahil dunida icraabkuma la dheh. Waxaad dhahdaa, ma doonaysa inaad hogaamiye noqoto adigoo yar? Ma doonaysaa in lagugu daba tukado odayaal garh waaweyn oo ciro leh? Ma doonaysaa in mikrofonka laguu dhiibo dadka kaa waaweyn aad la hadasho? Ma doonaysaa? Waxaad dhahdaa cilmi baa taa lagu gaadhaa, xoog laguma gaadho, aqoon baa lagu gaadhaa. Aqoontuna in wax la akhriyo u baahanta, wakti in la bixiyay u baahan tahay, in wakti la bixiyo. Aqoon aan wakti lagu bixin aqoon ma aha. Kulligiin aan ogaana hadda, haddaad nin wax garanaya aragtaan, wakti buu bixiyey. Haddaad arto qof aan wax garanaynin, waktiguu dayacay, laa akthar walaa aqal. Nin wax garanaya haddaa arto, waktigu bixiy. Imaamu Albukhaari kitaabkiisa saxiixa ah xadiid ma jiro u alifay ilaa laba ragcadood buu tukanayey.
Juhdi intee le buu ku bixiyey inuu adduunka soo maro si uu xadiidka saxiixa u keeno. Awaluha asaxiixu wa huwa ma اتصل isnaaduhu walam yushada aw yucal, yarwiihi cadlu daabitun can milihi muctamadun fii dabtihi wa naqlihi, walxasanu almacruufu turqan wagadat rijaaluhu kasaxiixi la ishtaharat, wama siwa dalika fahuwa daciif. Waa bayquuniyada weeye oo culummadu ay ku soo koobeen sida xadiidka saxiixa ah iyo xasanka ah, saxiixun lidaatihi, saxiixun ligayrihi, iyo xadiidka la xujaysan karo iyo midka daciifka ah, si loo kala saaro. Dad baa wakhtigaa ku bixiyey, dad baa wakhtiga intaa dhan ku bixiyey. Marka waxaan bara carruurteena waa inaan barno aqoontu muhiimadday leedahay. Waa inaan dhahno: nolol ma doonaysaa? Xayaato ma doonaysaa raaxa leh? Shaqo fiican ma doonaysaa? Adiga khayrkaa oo tuugsan haya ma doonaysaa adigu inaad kursi ku fadhiisato oo laguu shaqeeyo ma doonaysaa? Haddaba intaad yar tahay oo aabbaha iyo hooyadaa kuu nool yihiin, fursad baad haysataa. Inta guri lagu dejinhayo aad degan tahay, hooyadaa iyo aabbaha nool yihiin. Dad baan hooye aabba lahayn oo adiga kula eg oo wax waxbara aan haysanin. Allah, ilmaha waa in sidaas loo tacliiyo. Tashjiicinna waa maxay? Waa in lagu dhiirigeliyo, lagu ammaano, hadiyaad la siiyo, shahaadaad la siiyo, kor loogu qaado, mustaqbal fiican baad leedahay la yidhaahdo, adigoon carruurta kale aan la muqaaranaynaynin. Qodobkeenna sideedaad, jalasaad xiwaariya wa niqaashiya. Wallaahi qodobkan waa qodobka tarbiyada marka laga hadlayo qodobada ugu qiimo badan weeye. Aabbaha iyo hooyada, aabbaha iyo hooyada, lamaanaha isqaba, carruurtooda waa inay la fadhiistaan oo waa inay wakhti siiyaan oo waa inay weliba niqaashaad la sameeyaan, xiwaaraad waa inay la sameeyaan. Wareedha, Ramadaan baa hadda soo dhow, waayo gurigaaga sabuurad soo dhigo, carruurtoo dhan iskugu yeedh. Waxaad dhahdaa: "Maxaan ku afurnaa?" Waad la tacajubaysaan carruurtaa mid walba wuxuu sheegi doono waa la qorayaa. Mid baa dhihi anuu saasaan rabaa, mid baa dhihi anuu saasaan rabaa, mid baa dhihi saasaan rabaa. Cod baa loo qaadaya sidii baarlamaanada, sidii loo bataa la samaynaya. Ilmihii wuxuu dareemayaa inuu guriga wax ku leeyahay. Ilmuhu wuxuu dareemayaa in la qiimeeyey. Ilmihii wuxuu dareemayaa in la qadariyey. Ilmihii wuxuu dareemayaa marka in la sharfay. War maanta aniga Abu Talxa ah, Sheekh Ciisa caawa kuu imaanaynaa, gabadh ka mida maalan baan u imaanaynaa, gabdhihiina sharafta badan ka mida. Waxaad leedahay: "Rag baa ii imaanaya, maxaan ku soo dhoweynaa?" Ma aha inaad iska alifto, maya, waa inaad dhado: "Martida noo imaan." Wasfi ku samee: waa rag, waa dumar, way isku dhex jiraan, waa qaraabo, maya waa culumo, maya waa sidan. Ujeeddadu maxay tahay? Waa sidan ujeeddadoodu. Okay, maxaan u karinaa marka? Maxaan siinaa oon samaynaa? Kadib haddana la wada qaybsanayaa shaqadii oo la leeyahay: okay, yaa jikada gelaya oo cuntada karinaya? Yaa hadhowta martida soo dhoweynaya? Haye, yaa weelasha dhigdhigaya? Haye, yaa biyaha qasaya? Dadki waxaa la rabaa carruurtii jalasaad haadi'a, xiwaariya haadi'a, niqaashiya in la wada sameeyo ayaa la doonaya. Qodobka oo qodob cajiib oo aad iyo aad u weyn weyaan waa qodobka sideed wey. Qodobka sagaalaad oo qabla alakhiira, tawsiicu alxaqaa'iq. Ma maqasheen wasaarado, wasiiro? Ma maqasheen oo nin walba boorso loo dhiibayo oo le: "Hebelow, adigu waxaa tahay wasiirka tacliinta, adigu waxaa tahay wasiirka dhaqaale iqtisaadiga, adigu waxaa tahay wasiirka, maxaa la yidhahdaa, iclaanka, adigu waxaa tahay wasiirka caafimaadka"? Oo anugu haddii ay Soomaaliya dowlad ka dhisan, ani maxaa iga galay? Kenya dowlad ka dhisan, ani maxaa iga galay? War labadanadan isqabtaaba dowladda. Madaxweynuhu miyuusan aabbihii ahayn? Hooyadu miyaysan wasiirkii arrimaha gudaha ahayn? War miyuusan carruurtii shacabka ahayn? Miyaysan dowladdu xuduud hadday leedahay, anna gurigaygu xuduud buu leeyahay. Dowladdu hadday bajad u baahan tahay, anna gurigaygu bajad buu u baahan yahay. Maamul hadday dowladdu u baahan tahay, gurigaygu maamul buu u baahan yahay. Calaaqaad khaarijiya oo aniga iga baxsan hadday dowladi u baahan tahay, anna calaaqaad khaarijiyaan u baahanahay. Sidaa daraaddeed dowladii waxay qabatay aniga gurigaygaa laga qabtaa. Walidaalika tawsiicu lxaqaa'ib baa la yidhaahdaa. Carruurtaada intaad soo fadhiisiiso, wixii 7 sano ka weyn, waa inaad dhahda: "Hebel sooma aha, adigu diintaad ku fiican tahay, wasiirka arrimaha diintaa tahay." Markaa saas leedahayna, boorsaad soo gadi, warqad baa, buug baad dhex gelin, qalin baad dhex gelin, waad u dhiibaysaa, waa la guddoonsiinayaa. Sida dowladu wax u guddoonsiiyaan baa loo guddoonsiinayaa. Wasiirul iclaam baa jiro oo duubaya marka la guddoonsiinayo. Adigu wixii salaada lagu baraaruji. Wallaahi waxaad arki doontaan natiijo la yaab leh oo cajaa'iba. Adigii hooyada ah buu ku xusuusinaya marka dambe: "Hooye, salaadii tuko, salaadii baa la gaadhay." Wiilashii wuxuu leeyahay: "Salaaddii baa la addimay, ina keenaan masaajidka aada. War gabdhow, idin kale sii tukada." Wasiirka waxaa la yidhahdaa diinta iyo tacliinta la iskugu daraa. Waxaa la adigu waxaa tahay wasiiru tarbiyati wa wasiiru lawqaaf baa tahay adigu.
Sheekhan miirta iga fadhiya waa cunugii kale, soo maa? Gabadh hadday tahay maalan, waxaad leedahay gabdhuhu way ka fahma badan yihiin wiilasha. Mar walba wiilasha iyo gabdhaha, gabdhaha fahmo badan oo ka firfircoon. Adugu waxaad leedahay waxaa tahay wasiir, safiirka noo matala dowla, maxaa la yidhahdaa, dowladaha kale ayaa tahay. Waa inaad warkeeda keentaa. Hebel ninka la yidhaahdo dugsaruu dhammaynayaa, jaamacad neeco baa ku habboon. Keen jaamacaddee, xagga qaalinimada, xagga dhaqaalaha ee jaamacadda magaca leh ayaa lagala hadlayaa. Sidoo kale waxaa weeyaan wasiirka kale waxaa isagana ka hadlay wasiirka, maxaa la yidhaha, caafimaadka iyo bii'ada. Waayo gurigan dad baa ku nool, caafimaad baan u baahannahay. Gurigan maaha inay dariishado wada xidhnaadaan, ma ay musqusha aan la dhaqin, ma in ka la sameeyo. Wacde waa inuu xataa gabar shaqaale hadday joogto, waa inuu jiro wasiir caafimaad ka shaqeeya weeye. Cudurrada maanta soo biiraya iyo adduunka waxa ku soo kordhaya waa inuu keeni karo oo dhihi karo maanta arrimahaasaa soo biiraya, sanka ha la xidho, ha la is ilaaliyo, yaan la taabanin, bas markaad raacdo gacantaada ha ku taabanin, is gasho, yacni derbiyada in la dhaqo, maxaa la yidhahdaa meeshan, maxaa la yidhahdaa, ii keen musqusha albaabka, albaabada meesha la taabto waa in la dhaqo. Maxaa yeelay meeqo qofaa musqusha gelaya oo ka soo baxaya? Albaabka jikada meeqo qofaa taabanaya? Albaabka laga baxaya meeqo qofaa taabanaya? Qolkan jiifka meeqo qofaa taabanaya? Waxaa loo baahan yahay marka wasiir caafimaad oo arrintaa ka shaqeeya loo baahan yahay. Wasiirka iclaamka iyo warbaahintana waa loo baahan yahay. Carruurtaada markaad qaabka u qaabayso, bil walba jumcada ugu dambaysaa la fadhiistaa. Marka adiga iyo ayaga iyo aabbahood waa la qayba. Aabbihii waa madaxweynihii. Madaxweyne marka sidii loo ixtiraami jira loo ixtiraamaya, loo qadarinaya, rog cagaaran loo dhigaya, kursiga meeshuu ka fadhiisanaya waa la yaqaana. Hooyada kursigan bay leedahay, aabbuhuna kursigaasuu leeyahay, carruurtana kuraastan kaley leeyihiin. Waa la niqaashayaa marka wasiirkii dhaqaalaha iyo iqtisaadka iloobay. Maxay carruurteennu nooga dalbadaan kaba intaa jooga iyo mobile intaa jooga? Maxay nooga dalbadaan? Waxaynan war ka haynin, aqoonna u lahayn dhaqaalaha dhabta ee guriga. Waxaan rabaa wasiirkan iqtisaadka iyo dhaqaalaha ayaan doonayaa in aan mas-uuliyaddaa saaro. Waa la wada fadhiisanayaa, aabbihii, hooyadii. Dhaqaale guriga intaasaa soo gala. Kow, hal lama qarinayo, halkaa iyo halkaasay naga soo galaan, waa kow. Waxa naga baxa aan keenno. Waxaa naga baxa waxa gaadhi baan wadanaa, intaasaa ku baxda baasiinka, ee guriga ijaaraan ku jirnaa, intaasaa ku baxa. Maxaa la yidhaahdaa, dugsi baa la dhigtaa, waxbarasho iyo iskuulka ciyaal ku dhigtaan, waa loo taan, wuu qoranayaa, waa loo taanataanaynayaa. Haya, biil meeqaa soo hadhay? Biil maxaa noo noqon kara? Waxaa la arkayaa iyadoo eber ah oo wax yar soo hadhay. Ilmihii marka wuu ku xisaabtamayaa guriga noloshiisuu ku xisaabtamayaa, waaba yaqaan, shaksi guriga kamida buu noqonayaa. Laakiin markaan ilmihii waxba loo sheegin, uu arka wiilkii la da'da ahaayoo kaba noocaasa qaba oo magac lagu gaday, funaanada noocaasa oo magac lagu iibiyey, mobile noocaasa oo kii ugu dambeeyey iPhone walba waxaasa, uu ku soo fadhiisanayaa. Haddaad dhahdo lama hayana, cuqdad buu isgelinayaa. Yaa keenay? Macluumaad la'aanta, information la'aanta, dowladdan oon shaqadeedii aabbihii hooyada bes ay ku kooban tahay. Mararka qaarkood aabbaha ku kooban tahay oo hooyada lafteeda sakaraad meel isla cilkaamayso. Guriga waxaa la rabaa marka in la tawsiiciyo mahaamta. Qodobka igu dambeeya waa alcadlu bayna alawlaad. Carruurta waa in cadaalad loo sameeyo, insaaf baa la dhahaa. Cadaaladda kama wado ilmo 3 jir ah kabahuu qaadanayo iyo wiilka 25 jirka ah kabahay qaadanayaan, kama wado waa in isku lacag laga soo gado. Laakiin waxaa laga wadaa xagga waxbixinta iyo xagga raxmadda, naxariista, waa inay carruurtu kulligood dareemaan sidii Nebi Maxamed sal ly slam. Saxaabadu waxay dhihi jireen, nin walba wuxuu dhihi jiray, anigu Nebi Maxamed iigu jecel yahay calayhi salatu wasalaam. Waa siduu nabiga oola dhaqmayo, kanna saas oola dhaqmayaa, sidii si lamidu kan oola dhaqmayaa. Ilmihii marka waxay noqonayaan ilmo aan cuqdad dhexdooda gelaynin waaye. Wayna soo martay ilmo dhahaya, weligay hooyaday waxay iga jeceshahay carruurta kale. Dhaawac intee dhan baa ilmaha soo gaadhaya markuu ilmahaagu dareemo wiilasha iyo gabdhaha, ma inaad wiilasha jeceshahay, na orada jikada gal, na orada waxaa keen, wiilkiina halkaasuu fadhiya, falxal baa laga yaaba meel in lagu geynayo. Waay, maxaa farqi oo u dhexeeya wiilka iyo gabadha? Miyuusan wiilka berri gabadh islaameed intuu guri keeno inuu la dhaqmo miyaan la rabin? Miyaynan gabadha nin islaameed u tegaynin? Hooyada iyo aabbaha waxaa laga rabaa ilmahooda inay si dhaba u kari u sameeyaan. Hadday gabadhani canjeero dubi karto, wiilkana waa inuu canjeerada dubi yaqaano.
Kan hadday beriis ay dallici karto, tanna waa inuu, kanna waa inuu beriis dallici karo wey. Ilmaha beri jaamacad buu aadayaa, asaga keligii baa meel aadaya, haddii waa laga dhiman karaa, adiga nolosha laguma siinin. Ilmo isku filan inaa abuurtaa lagaa doonayaa. 10-kaa qodob waa 10 qodob oo muhiima. Tilka casharatun kaamilatun liman araada tarbiyatan liawlaadihi tarbiyatan saalixa. Qofka caruurtiisa tarbiya wanaagsan u doonaya, 10-kaa qodob baa idiin dooray, hadiyad nooga dhigay madrasadiina.